بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أهلا بكم في حلقة جديدة من كتاب العربية بين يديك للطالب الجزء الثاني. عزيزي الطالب، waxaanu gelaynaa alwixda asaadisa ayaanu ku jirnay. Marka waxaanu gelaynaa cutub yaroo cusub oo la yidhaahdo camal almar'a, shaqada haweenka. Shaqada haweenka. Almar'a waa nisfu almujtamac sida loo yaqaano, laha hibatun kabiira fi maada? Fi diinina alislaami wa fi mujtamacina ayضa. Ayib, tahyi'a, ma macnaa kalimة tahyi'a? Hayi nafsak عزيزي الطالب، هيئ نفسك عزيزي الطالب. فكر في الإجابات عن الأسئلة التالية. Waxaad ku fakartaa inaad ka jawaabto su-aalaha soo socda. Stand by noqo, bimacnaa u diyaar garow. التهيئة waa diyaar garayn. ما رأيك؟ هل تعمل المرأة أم لا تعمل ولماذا؟ هذا waa su'aal shakhsi, qof kasta waxa lagu weydiiyey. ما رأيك, sidee u aragtaa inay haweenku shaqeeyaan iyo in kale? Miyaad la socotaa inay shaqeeyaan? Muwaafiq miyaad tahay mise inaanay shaqayn? Marka tiraa nacam am laa, waxaad raacinaysaa sababta limaada. Ma alcamal almunaasib lilmar'a fi ra'yik? Shaqada ugu wanaagsan ee dumarka maxay kula tahay? Wey shaqada ugu wanaagsan waa maxay? Waa soo sheegaysaa. Ma hiya wadiifatu almar'a alasaasiya fi ra'yik? Shaqada ugu wacan. Alwadiifa walcamal waa nafs الشيء، لكن waa takhasus. هذا ماذا؟ Waa takhasus عزيزي الطالب. الأساسية في رأيك ee ugu habboon ee basic-ga ah ee asaaska u ah inay wadiifada dumarka waa maxay? هل رأيت المرأة, maad aragtay? هل عفوا, هل راتب المرأة يساعد الأسرة؟ Raatibka ay qaadato ama mushaharka ay qaadato haweeneydu ay qaadato يساعد الأسرة, miyuu usradda ama qoyskeeda wax taraa? Ha haddaad ka jawaabto, laa haddaad ka jawaabto, waxaad sheegaysaa sababtaad raacinaysa. Nacam am laa, ha ama maya haddaad tidhaahdo, waxaad raacinaysaa sababta. Ayib, aan u wada gallo. هل تعمل المرأة خارج بيتها؟ Dumarku ma waxay shaqeeyaan dabadda? Yani dabadda ma u shaqo tagaan? أم لا تعمل? Dumarku ma waxay inay ka shaqeeyaan baa dabadda, gurigooda ka baxaan oo shaqo tagaan, mise laa تعمل, mise ma shaqeeyaan? يختلف ماذا عزيزي الطالب؟ يختلف الناس في الإجابة عن هذا السؤال. يختلف الناس في الإجابة عن هذا السؤال إلى ثلاثة فرق. Su-aasha ee la isweydiinayo dadku ay ku kala duwan yihiin jawaabahooda. Dabcan saddex baa loo kala saaraa. فريق يقول نعم, koox tiraahda haa, waa inay shaqeeyaan oo dabadda u baxaan oo ay shaqaystaan oo istiqlaaliyiin noqdaan, mustaqil. يجب أن تعمل المرأة خارج بيتها, waa inay ka shaqaysaa haweeneydu dabadda, bimacnaa guriga de marka ka baxda, مثل الرجل, sida ninka oo kale, markuu aroor kasta uu tago oo shaqo tago oo baxo, iyaduna waa inay baxdaa. وفريق آخر, koox kalena waxay yidhahdaan لا يصح أن تعمل المرأة خارج بيتها, ma saxsana haweeneydu ee guriga ka baxda, waa inay joogtaa gurigeeda, gurigeeda ku ekaataa. وفريق ثالث يقول, koox saddexaad baa jirta oo tiraahda تعمل المرأة خارج بيتها ولكن بشرط, waa inay ka shaqaysaa, haa, waa inay tagtaa oo dabadda u baxda oo shaqo tagtaa, laakiin بشرط, shardi baa u dhaxeeya. يقول الفريق الأول أن المرأة نصف المجتمع. Fariiqa koowaad wuxuu yidhaahdaa, kooxda koowaad, inay dumarku inay yihiin half-ka ama nuska maxay mujtamaca ee bulshada. ولا يصح أن تجلس في بيتها, ma saxsana inay gurigeeda fadhiisato, تغسل الملابس وتعد الطعام, inay dharka maydho iyo inay hagaajiso cuntada, وتنظف البيت, iyo inay hagaajiso guriga oo nadiifiso 24 saaca, وتربي الأولاد, iyo inay caruurta ay rabbayso. هي عندهم جزء من الاقتصاد, iyagu waxay ka kooban yihiin juz, waxay ka yihiin iqtisaadka.
Kobcinta iqtisaadka, kobcinta dhaqaalaha. Tacmal wa ta'khudu ajra camaliha, waa inay shaqaysaa oo heshaa maxay? Ajra camaliha, waxay ka shaqaysay oo ajarkeeda waa inay heshaa oo lacaga. ويرى الفريق الثاني، kooxda labaad waxay aragtaa أن الوظيفة المرأة الأساسية أن تكون في البيت، haweeneyda shaqadeeda koowaad oo shaqadeeda ay ku kooban tahay oo asaas u ah inay joogto gurigeeda, xaysu tudabiru, iyadoo ah inay gurigeeda ka shaqayso oo dabarto oo howlaha guriga oo dhan ay ogaato min alalifi ila alyaa, wa turabbi awlaadaha, iyo inay caruurteeda ay rabbaysato. ويرى هذا الفريق أن الراتب الذي تأخذه المرأة من عملها تعطيه لخدمة التي تفسد الأولاد، للخدامة التي تفسد الأولاد. ويرى الفريق الثاني، waxay arkaan kooxda labaad, الراتب ay qaadato islaan haweeneyda, cafwan, shaqaysa, maadaama ay shaqayso dee wakti uma hayso inay rabayso ciyaalka. Maxay guriga keenaysaa? Shaaqiyad bay keenaysaa ama jaariyad ama khadaamad bay keenaysaa guriga ay caawiso. Khadaamada oo ay leeyihiin iyadu maba rabayse, wabay fasaad bay ku samaysaa ciyaalka, akhlaaqdooda ayaa faasidiin noqda. Walaa tuslixuhum, mana hagaajiso. Wayaquulu hada alfariiq, kooxdaas waxay leeyihiin oo ah kooxdii labaad, ana khuruuja almar'a min albeyt yu'addii ilaa tafakuk alusra wa dayaaci alawlaad, inay haweeneydu guriga ka baxdaa waxay samaysaa ama saamaysaa, cafwan, yu'addii ilaa, taasoo sikadeedu ay noqoto, ilaa tafakuki alusra, inay usraddu kala baabaxdo, kala baabaxdo bimacnaa ya'ti altalaaq wa ya'ti dayaaca alawlaad, ciyaalku inaana ay fasahaadaan, ay bilaa akhlaaq noqdaan oo cid rabaysa ay weydo. طيب، لنرى الفريق الثالث. أما الفريق الثالث فيرى أن عمل المرأة حق للمرأة طبعا، wuxuu u arkaa inay shaqadu dumarka ay tahay inay shaqo tagtaa xaq inay leedahay, xuquuq, waa xaq min xuquuq almar'a. Fatacmalu camalaha alasaasiy fi beytiha, taas oo iyadoo dabadda u baxda oo shaqaysata, gurigeedana way ka warhaysaa oo shaqadeeda asaasiga way ka warhaysaa, gurigeeda waxa ka dhaca way ka warhaysaa, tarbiyadda awlaadana way ka warhaysaa, wahaakada. Walaha an tacmala khaarija beytiha, iyaduna taasoo kale waxay tagtaa shaqadeeda, dabadday aadaa, way shaqo tagtaa, way soo noqotaa, gurigay ka warhaysaa, wahaakada. Laa tuhmilu beytaha bishart, taasoo u sharada an tacmala fi almajaalaat alati tunaasibuha, laakiin waa inay ka shaqaysaa goobooyin u habboon dumarka. Meelo goobo ayaa jirta aan ku habboonan dumarka, haddana u shaqo taga. Casiis aalib. Wataxfid akhlaaqahaa, taasoo ku ilaalisa akhlaaqdeeda yaa, wa tubciduhaa can almakhaaliti lilrijaal, taasoo ka fogeysa inay mukhaalado ku samayso ragga. Kaalcamali fi almajaal alطibiy, sida oo kale shaqada ugu fiican ay leeyihiin iyagu inay ka shaqayso majaal aطibiy, goob caafimaad. Fatacmalu tabiiba, waxay ka shaqaysaa takhtarad, aw mumarida or nurse aw nurse. Aw fi majaal atacliimi, waxay inay ka shaqaysa ku habboon, meelaha ku habboon ay sheegayaan waxaa ka mid ah majaal atacliimi, goobta tacliinta. Fatacmalu mucallima, waxay ka shaqaysaa macalimad, aw murabbiya, kuwa xanaanooyinka ee wax rabeeya oo ciyaarka koraya rabeeya, aw gayra dalika fi majaalaat nisaa'iya, ama goobo kale oo fara badan oo mujtamaca nisaa'iga ay kayay ka shaqayn kartaa. Casiizi aalib, أرجو أنكم استفدتم من هذه الحلقة القيمة. إلى هنا وانتهت هذا الحلقة لهذا اليوم. Waxaa maanta idiin soo jeedinayay casharka anoo ah Macalin Cabdallah. إلى هنا وأستودعكم الله التي لا تضيع ودائعه، ونراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.